Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa magaaladii sababtay markay burburtay in Jabuuti loo guuro, oo ah magaalada faaca weyn ee Saylac. Saylac oo waxaan maanta ka hadli doonaa markii labaad xurmadeedii la soo noqotay, iyadoo oo ka xayuubsatay magaalada qadiimiga ee loo yaqaano Aksum. Saylac oo xilli dahabi ay joogto ayaan maanta dul istaagi doonaa. Sidaad la socotaan, isbedeladii waaweynaa ee ka dhacay Geeska Afrika qabla alislaam waxaa yimid in magaalooyin badan ay waayaan xurmadii ay ku lahaayeen Geeska Afrika, ha noqdaan kuwa xeebaha dhaca ama ha noqdaan kuwa ku jira gudaha. Magaalada Saylac waxay mar hore ay lumisay xurmadeedii, taasoo keentay dagaaladii waaweynaa ee diimaha ee ka dhacay Geeska Afrika. Maanta markaa mar kale ayaanu dul istaagi doonaa markii burcadbadeed ka timid Adulis iyo jasiiradda Dahlak. Adulis waa magaalo iyadoo qudhayda tartan weyn kula jiri jirtay magaalada Saylac, oo si gaara ooga hadli doono. Adulis iyo Dahlaag, jasiiradaha la yidhahdo, markii ay ka aloosmeen burcadbadeed, kuwaasi oo jidgooyo u gala dadyoogii iska kala gooshaya Badda Cas iyo gudaha Afrikada ballaaran, ayaa waxaa dhacday taarikhdu markay ahayd 714-kii in khaliifkii la oran jiray Khaliif Alwalid in Cabdulmalik, oo markaa ahaa nin da ah, uu amray oo ama amar ku bixiyey in safarada xeebaha maraya ee tegaya dhulka markaasi shuruucda ka caagan. Shuruucda dhulka ka caagan waxaa ka mid ahaa magaalada Aksum, oo uu ka dhacay dagaal aada u weyn, oo Aksum ay markaasi noqotay meel bilaa sharci ah oo nidaamkii iyo shuruucdii ay kala dambeyna ka jirin. Ayaa wuxuu khaliifka uu ku amar bixiyey safarada maraya dhulkaasi bilaa shuruucda ah ee Aksum Empire meeshii la oran jiray ay ku taal in loo raaciyo ciidamo si gooni ah loo layliyey. Halkaa markaa waxaa ka dhashay, iyadoo oo in badan ay taariikhduna xusayso, isqardoofkii dhex maray labada wiil ee sababay inay Aksum wafaado ama burburto. Labadaas oo kale ah wiilkii la oran jiray inankii Nuguus Kaalib uu dhalay. Khaalib waa ninkii ka hortegay arrintii weyneyd ee aad Qur-aanka ku maqasheen, Asxaabul Ukhduud. Dadkii Asxaabul Ukhduud, ninkii Yahuudiga ahaa oo dadka meesha ku gubayey, boqorkii ka hortegay ayaa Qaalib la oran jiray. Laakiin markaa waxaa isqabtay si ay keenana inay burburto magaalada Aksum Nuguus Qaalib iyo ninkii la oran jiray yahuud, ninkii kale Yahuudiga ahaa ee isaguna reer Bani Israa'iil, iyo waxaa isqabtay Qabre Maskal. Qabre Maskal waxa uu lahaa laba magac. Qabre Maskal wuxuu ahaa addoonkii iskatilaabta ayaa la oran jiray. Isaga iyo Nuguus Qaalib labadooda isqabadka isqabteen ayaa keentay in arrintan ay sidaa ku burburto, inkastoo mar labaad ay tahay marka ay burburayso, oo markii hore Aksum ay burburisay boqoradii Soomaaliyeed ee la oran jiray Caraweylo ama Carawelo, oo muddo 36 sano ah maamuleysay dhulkaasi.
Dadka madaxda ah ama boqorada adduunka markaa ku noolaa wax badan ayay usoo naqraaci jireen oo ka heli jireen Saylac. Waxaa kaloo kusoo yani yimid oo usoo haajiray dadyo badan oo ka yimid bartamaha iyo galbeedka Africa. Inta badan lama xuso boqorkii Islaamka ee Mansa Musa la oran jiray, oo ka mid ah boqorrada adduunka ugu taajirsanaa, ayaa xiriir qoto dheer la lahaa magaalada Saylac, iman jiray, wax badan oo runtii agab ana isweydaarsan jireen. Siyaabuhuu iman jiray, waddooyinkuu isticmaali jiray, qaabka ciddii ku soo xidhay, mar kale aynu ka sheekayn doonaa. Marka Saylac waxay ahayd magaalo noocaas ah oo in badan oo kalena taariikhdeeda maqasheen. Waxay ahayd magaalo kale oo kobcisa aqoonta diinta Islaamka. Waxay ku xidhneed magaalada Harar, oo iyadana ah marka la tirinayo tirsiga magaalooyinka yacni Islaamka xaggooga ka xurmaysan, magaalada afaraad baa lagu tiriyaa magaalada Harar. Magaaladaasi ku xidhnayd xagga diinta, beec mushtarka iyo siyaasadda iyo arrimaha markaasi difaaca Geeska Afrika, oo ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Saylacba ee kaalin weyn kaga.
Saylac waxaa la sheegay in ay ku noolaayeen dad Carab u badan. Magaaladan waxaa soo weeraray dhowr jeer Itoobiya oo rabtay inay ku qaataan magaaladan, balse waxaa dhexda u xidhay oo ka difaacay geesiyaashii Soomaalida. Magaalada Saylac oo taariikh ahaan ka horreysay magaalada Herar waxaa culimadeeda ka mid ahaa Fakhrudiin al Saylici, oo ahaa faqiih weyn oo madhabka Xanafiga ahaa, sida uu Imaamu Suyuudi ku sheegay kitaabkiisa Albaab. Waxaanu ku dhintay magaalada Quraafa ee dalka Masar sannadii 741-kii Hijrada.